Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh, dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba oo aad joogtaan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisooyinkii asxaabta. Wixii maanta ka bilaadana waxaan idinsoo gudbi doonaa qisooyinkii asxaabta. Maantana waxaan ku soo qaadan doonaa asxaabigii sharafta lahaa. Saxaabigaasi magaciisana waxaa la yidhaahdaa Miqdaad Ibnul Aswad. Waa asxaabigii cabay caanihii nebiga loo dhigay. Asiga ayaana ka sheekeynaya sidii ay wax u dhaceen. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay ee ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala dhaafin subscribe-ka, gambaleelka aa furato, si aad nala socoto had iyo jeer oo aad asxaabteena uga mid noqoto. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada qisadani quruxda badan oo inooga sheekeynayo saxaabigii Miqdaad Ibnul Aswad. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Qisadii asxaabigii cabay caanihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Miqdaad Ibnul Aswad, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, wuxuu ahaa asxaabigii ugu hor islaamay, wuxuuna ahaa asxaabigii keliya ee ku dagaalamay faraska dagaalkii Badar. Haddaba asxaabigani wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiiba oo ku dhacday xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar walbo aad maqashaan nebiga ha lagu saliyo. Wuxuuna yidhi: aniga iyo laba asxaabadayda ah ayaa nimid masjidka, iyadoo ay indhaha iyo dhagaha ayna kala tagtay gaajo awgeeda. Markaasaan isbandhignay ama markaasaan asxaabtii isku sheegnay inay gaajona heeso. Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, bal haddii ay jiraan cidna kaxaysanaysa oo cuntona soo siisa. Wuxuu yidhi: cidbo way inoo kaxayn weyday ama way inoo dhawaaqi weyday. Kadibna waxaan u tagnay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu na kaxeeyey oo na geeyey gurigiisii. Gurigiisana waxaa joogay saddex riyood. Markaasuu nagu dhahay: riyahan inoo maala ama inoo lisa, afarteenaas ayaa caana iska lehe. Kadibna waynu lisnay caanihii oo cabnay, nebigana qaybtiisii ayaannu dhignay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam mid yimaada xilliga habeenku soo galo, ama wuuna salaamin jiray salaan uu maqlaayo qofka soo jeeda, sidoo kalena aan ka kicinaynin dadka hurdaayo ama qofka hurdaayo. Kadibna masaajidka ayuu tegi jiray si uu u soo dukado salaada. Kolkuu soo noqdona wuxuu cabi jiray caanihii aan u dhignay. Dabadeedna maalin ayaa shayddaankii ii yimid oo igu dhahay: Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay saxaabo badan oo cunto iyo caanaba ka dharjinaye, ee iska cab caanihiisa. Waanan cabay. Markaan caanihii ka dhargay ayaan isdhahay, bal hadda seexo, laakiin waan seexo kari waayey. Kadibna shayddaankii ayaa ii yimid oo igu dhahay: caawa ayay kugu daran tahay, iminka ayuu imaanayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo markaasuu caanaha waayo ayuu ku habaarayaa, markaasaad khasaaraysaa adduun iyo aakhiraba. Nabigii Ilaahay ayaa yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu fiiriyey weelkii caanuhu ku jireen, mise wuu maran yahay. Kadibna gacmaha ayuu sare u taagay. Markaas ayaan isdhahay, waa taasoo oo waa lagu habaarayaa. Balse waxaan maqlay nebiga oo leh: Ilaahayow quudi ciddana soo quudisa, Ilaahayow waraabi ciddana soo waraabisa. Kadibna intaan booday ayaan doonay inaan soo gowraco mid ka mid ah riyihii. Hase ahaatee waxaa si kadiisa u arkay in saddexdii riyoodba ay dararan yihiin oo caano ay leeyihiin. Markaasaan soo qaaday weel weyn oo reer Moxamed sala allahu calayhi wasalam aynan weligooda caano ku shubanin. Dabadeedna caanihii ayaan xooriyey oo xumbeeyey, waxaanan hordhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ku dhahay: cab rasuulkii Ilaahayow. Markaasuu cabay. Haddana waxaan idhi: cab rasuulkii Ilaahayow. Haddana wuu cabay. Markaasuu dhargay. Kadibna aniga ayaa cabay. Wuxuu yidhi: markaan dhargay ayaan fadhiistay.
Anigoo qoslaaya. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa samaysay, Miqdaadow?" Kolkaas baan uga sheekeeyey wixii aan ku kacay iyo wixii shayddaanku iigu sheekeeyeyba. Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, "Taasi waa raxmad xagga Ilaahay ka ahaatay, ee maxaad labadaada saaxiib u kicin weyday hanala cabaane?" Wuxuu yidhi Miqdaad, "Waxba igama gelin haddaad adiga cabtay, waxba igama gelin dadka kale haddaad cabtay oo anigana aan cabay, sidoo kalena ducadii i asiibtay." Xadiiskanna waxaa wariyey ama soo saaray Imaam Muslim. Qisadii saxaabigii sharafta badnaa ee qiimaha lahaa halkaasi ayaan ku soo gebagabeynayaa, Miqdaad Ibnul Aswad. Haddii su'aal laga weydiiyo ama lagu dhaho, "Sheeg asxaabigii cabay caanihii Nebiga," haddaba meel kale ha u raadinin, waa asxaabigani Miqdaad Ibnul Aswad. Waxaan u malaynayaa inaan ka wada faa'iidaysanay oo aan ka wada dharagnay qisadii asxaabiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam caanihiisii cabay. Haddaba waxa aan bilaabi doonnaa qisooyinka asxaabta inaan idinla wadaagno, aan mid midmid idinla soo wadaagno, aan idinla soo gudbino, insha Allah. Kii ugu horreeyey ama asxaabigii ugu horreeyey ee aan ka bilownana wuxuu noqday Miqdaad Ibnul Aswad. Waxaana ku xeji doonnaa asxaabiyo badan, insha Allah, haddii uu waqtiga Alla noo saamaxo, naftana oo Ilaahay nagu simo. Had iyo jeerna waxaan idin leenahay, soo dhowaada oo nagu dhiirigeliya inaan idin soo gudbino qisooyinka wax ku oolka ah ee faa'iidada idin leh oo aad ku liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Waa baraadarkiina oo idinka ka tagaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula dambe oo xiise leh iyo qisada xigta iyo asxaabiga xiga, insha Allah. Ilaahay nabad hayna ku soo celiyo inagoo caafimaad qabna. Waxaan idin leeyahay, meel walbo aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo iyo baraara iyo caafimaad igu noolaada, insha Allah.